البيت من استطاع إليه سبيلا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وخليلنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وبعد. إن شاء الله hadduu Alla yidhaahdo, caawa waxaanu bilaabaynaa kitaabka Xisnulmuslim. Caawa ay taariikhda ay ku beegan tahay sanadka cusub ee hijiriyada ama bisha muslimka, sanadka cusub 1445, Muxaram 1, maalinta ay ku beegan tahay Arbaca ama Al Arbicaa ay ku kooban ay tahay, bisha kale miilaadiguna ay tahay 19-ka bisha Julaay 2023-ka. Caawa bisha muslimka ee hijiriyada ay ku beegan tahay 1 Muxaram, sanadka cusub 1445, waxaanu bilaabeynaa kitaabkeena Xisnul Muslimka oo min adkaari kitaab wasunna laga soo gaabiyey. Kitaabkan wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo fiican ayuu leeyahay. Marka inshaa Allahu tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ku anfaco oo maaragtaa dadka kala gaarsiiyo oo markaa dadka sii baro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo. Kitaabkan faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Iminkan waan bilaabeynaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqahu fi ddiin." Qofkuu Alla subxaanahu wa tacaala khayr la doono, wuxuu waafajiyaa diinta ayuu waafajiyaa. Haddaba Alla subxaanahu wa tacaala hadduu khayr kula doonay oo inaa kitaabada iyo diinta aad barato kula doonay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waafajiyey diintii ku waafajiyey oo khayrkiibuu kula doonay. Marka insha Allahu tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala aan tala saarano inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu fududeeyo, aan kitaabka noqdo kan ku xirnaano, aan xifdino oo aan barano. Alla subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo insha Allahu tacaala. Marka kitaabkeena caawanuu bilaabanaya, wuxuuna la yidhahdaa Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wassunna. Xisnu lmuslim, gaashaanka muslimka gaashaankiisa weeyaan, oo waxaa laga soo gaabiyey oo ducooyinka ku jiro waxa weeyaan min adkaar alkitaabi wasunna, adkaaru lkitaabi wasunna weeyaan, adkaar kitaabka iyo sunnada laga soo bixiyey, kaasoo aad iyo aadna anfaciisa aad u arki doonto weeyaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Insha Allah kitaabkani aad iyo aad ay u fiican yahay, waana ku gaari doonaa meelo wanaagsan, waan ku gaari doonaa insha Allah. Kitaabkan wiilka leh ama sheykhi leh waxaa la yidhaahdaa Saciid bin Cali bin Wahf Alqaxtaani ayaa la yidhaahdaa. Alqaxtaani ayaa lasoo gaabinayaa, Saciid bin Cali bin Wahf Alqaxtaani ayaa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadimatu, hordhac. Hordhac ayaa la yidhahdaa muqadima. Ina alxamda lilaah, mahad idil Alle u sugnaatay. Naxmaduhu, Alla aan ku mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Allaan kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfirhu, Alla subxaanahu watacaalana dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahi waxaanu ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeena sharteeda ama sharuurteeda ayaan ka magangelaynaa. Wa sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheena xunxunna Ilaah subxaanahu watacaala ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, qofkoo Alla hanuuniyo, falaa mudila lah, cid lumin karta ma jirto. Waman yudlil, qofkoo Alla lumiyo oo baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunin karta ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, Alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waxdahu, asiga keligiisa ayaanu caabudaynaa, aan waxidaynaa. Laa shariika lahu, waxna mala wadaajinayno. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Sala Allahu calayhi, Alla daraja korkiisa ayeelo Nabi Maxamed, daraja Alla korkiisa ayeelo ama naxariis korkiisa ha ahaato. Wa calaa aalihi, ehelkiisana naxariis ha ahaato.
Wa asxaabihi, asxaabtiisana sidoo kale. Waman tabicahum, iyo qofka raaca, biixsaanin, wanaag, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Wasallama, nabadgelyo, tasliiman, nabadgelyo, kathiiran, badan. Amaa bacdu, intaasu ka gadaal, shiikha wuxuu yidhi marka: fa haadaa kani, kitaabkaani, mukhtasarun, waa mid gaabiyey, lasoo gaabiyey. Ikhtasartuhu, aan kasoo gaabiyey, min kitaabii, kitaabkayga. Kitaabkan waxaa loogu magacaabaa Aldikru waadducaau waalcilaaju biruqa min alkitaabi waassunna ayaa lagu magacaabaa. Addikru, dikrigii, waadducaau, iyo ducada iyo baryada. Addikru waa xus, waadducaau iyo baryo, waalcilaaju biruqa, iyo tufta laysku daaweeyo. Waalcilaaju biruqaa, tufta laysku daaweeyo. Alruqa waa tuf, alcilaajuna daawo, waa la fisraya markadaan. Waalcilaaju biruqa, iyo tufta laysku daaweeyo, min alkitaabi wasunna, kitaabka kamid ah Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ikhtasartu, waxaan kasoo gaabiyey, aan kusoo gaabiyey, fiihi, kitaabka gudihiisa oo addikr waadducaa waalcilaaju biruqa, qisma aladkaari, qeyb adkaarta kamid ah, liyakuuna, sida u ahaado, khafiifa alxamli, mid qaadashada ku fudud, fil asfaari, safarka dhexdiisa. Qofku markuu safar Xisnul Muslimka inuu jeebka iska gashto, inuu gacanta ku qaadan karo, inuu bacdiisa ku qaadan karo, boorsadiisa inuu ku qaadan karo, wuu yaryahay. Sidoo u noqdo sheikha leeyahay marka, liyakuuna, sidoo u ahaado kitaabka, khafiifa alxamli, mid qaadashada ku fudud, fil asfaari, safarka dhexdiisa. Waqad ikhtasartu, waxaan kasoo gaabiyey, calaa matni dikri, qeyb ka mid ah dikriga ama xuska Alle subxaana watacaala ayaan kusoo gaabiyey kitaabka dhexdiisa waaye. Waa arki doonaabo, wuxuu ku bilaabi doonaa cibaanka uu soo horeeyo, fadlu dikri ayuu ku bilaabi doonaa. Marka wuxuu leeyahay aan kusoo gaabiyey dikriga matnigiisa. Waktafaytu, waxaan ku gaabsaday, fii takhriijihi, xadiiskan sixadiisa iyo soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar sheegidiisa, aw masdarayni, aw laba masdar, mimaa wujida, wixii laga helo, fil asli, asalka. Waman araada, qofkii doono, macrifata asaxaabiyi, inuu garto saxaabada, inuu garto, aw ziyaadatan, ama wax ka ziyaada ah, fi takhriiji, soo saaridiisa, facaleyhi, waxaa korkiisa ah ayaa inuu sameeya laga rabaa, birujuuci ila al asli, inuu asalka u noqdo oo asalka u laabto kitaabka asalkiisa iyo saxaabigan oo inuu garto. Hadduu doonayo ziyaada kale uu rabo, kitaabka wuxuu akhrisan karaa ama wuxuu ka fiiri karaa sharx Xisnulmuslim. Xisnulmuslim sharxiisa kitaabkaas ka fiiri kartaa. Kani waa kitaabka Xisnulmuslimka caadiga ah, sharxiisa soo qaadanaysaa, waa baarbaaraysaa, birujuuci ila alasal, xadiidka asalkiisa iyo saxaabiga iyo waxaas u laabanaysaa, waadna helaysaa asigoo sax ah. Marka kitaabkani, wa as'alu llaha, ayuu leeyahay sheekh, wa as'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, caza, qaalibka ah oo aan laga guuleysanaynin, wajalla, weyn, haa, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wanaagsan ayaan waxaan ku weydiisanayaa, iyo wa sifaatihi alculaa, iyo tilmaamihiisa sareeyo, an yajcalahu, inuu ka yeelo oo iga yeelo, khaalisan, kitaabkan mid u saafi yeelaan, u barax tiraayo, liwajhihi alkariim, wejigiisa kariimka ee maamuusan dartiisa inaan u sameynaya Alla subxaanahu watacaala inuu iga yeelo. Wa an yanfacanii, inuu iga anfaco, bihi, kitaabka, fii xayaatii, nolosheyda inuu i anfaco, wa bacda mamaatii, iyo geerideyda kadib, inta aan noolahay oo aan noolahay nolosheyda dhexdeeda iyo geerideyda kadibba inuu i anfaco. Wa an yanfaca bihi, iyo kitaabka inuu anfaco, man qara'ahu, qofkii akhriyo, aw tabacahu, ama qofkii daabaco oo badiyo, aw kaana sababan, ama sabab uu noqdo, fii nashrihi, kitaabkan faafidiisa oo faafiyo, qofkaasna Ilaahi subxaana watacaala ha ugu dhigo leeyahay khaalisan liwajhi lkariim ha ugu dhigo. Inahu Alla subxaanahu watacaala, subxaanahu waa Alla ceebo dhan ka nasahan, waliyun, Alla weli ah weeyaan. Inahu subxaanahu waliyun dalika waalqadiiru calayhi. Inahu Alla subxaanahu waa Alla ceebo dhan ka nasahan, waliyun, weli ah weeyaan, daalika, arrinkaana weli u ah oo weli iga ah weeyaan, Waalqadiru kana oona karo, calayhi dushiisa karo weeyaan. Ilaahi subxaana watacaala wuu awoodaa oo wuu koraa. Waalqadiru calayhi, wuuna awoodaa arrinkaasi uu leeyahay sheekha. Innahu subxaanahu waliyun daalika, waa Allah arrinkaasi gacal u ah, u dhow, sukeeya u ah dheh. Subxaanahu waliyun weeyaan, Alla sokeeye u ah daalika arrinkaa oo aan ka codsanayo Ilaahi subxaanahu watacaala inuu sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii magacyadiisa waaweyn aan ku weydiistay inuu iga dhigo mid Alla subxaanahu watacaala wejigiisa maamuusan oo u baraxtira inuu noqdo nolosheyda kadib iyo nolosheyda ka horba, inuu i anfaco, qofkii markaa akhriyo inuu anfaco ama daabaco ama qofkii sabab u noqdo inuu faafo Ilaah subxaanahu watacaala. Marka arrinkaa muxuu ku yahay? Waalqadiru calayhi, Alla wuu kariyaa, wuu awootiyaa arrintaa. Marka wasala Allaahu naxariis korkiisa, wasala Allaahu Alla naxariistiisa korka ha yeelo, wasallama iyo nabadgelyo, calaa nabiyina nabigeena Maxamed korkiisa naxariis Alla ha yeelo. Wasala Allaahu Ilaahay nabadgelyadiisa iyo naxariistiisa dheh. Wasala Allaahu Allah u naxariisto, wasallama iyo nabadgelyo, calaa nabiyina nabigeena Maxamed korkiisa Alla ha yeelo, Muxamedin Muxamed ah, wa calaa aalihi ehelkiisuna sidoo kale, wa asxaabihi asxaabtiisa, waman tabicahum qofkii ku raaco, waman qof tabicahum raaca, biixsaanin wanaag, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamo laga gaaray oo laga gaarayna qofkaas ku raaca. Alla subxaana watacaala naxariis dushiisa Alla ha yeelo. Insha Allah waxaanu gali doonaa fadlu dikri, ciwaanka ugu horeeyo waxaanu bilaabi doonaa habeen dambe. Cashirkeena wuxuu ka ogyahay intaas ayuu ka ogyahay. Alla subxaanahu watacaala anaga dhigo kuwa kitaabka anfaco, Ilaah anaga dhigo insha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina rasuulullah Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Subxaanaka rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.